Ay ka muuqato. Runtii Ilaahay baa mahadle mar labaad qaranka Somaliland inagu simay 34 sanno guuradii inaynu maanta xaadir u ahaano, innagoo jiilba jiil uu ka dhaxlayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina dhiirigelin weyn iyo niyad wanaag bay muujinaysaa jiil kasta oo Somaliland nabaddeeda ku dhashay inay ka muuqato waddan jacayl iyo qaran jacayl. Runtii Somaliland mar kastoy doorashooyin madaxweyne la gelayo, cadowgeenna wuxuu u qaataa inaynu ku kala dareerayno, laakiin taa waynu quusgeynaayo, madaxweyneba madaxweynu ayuu ku wareejiyaa si nabada. Taasina waxay ku tusaysaa qaran jacaylka iyo xigmadda ku jirta inaynu qaran dhisanno. Adduunyaduna in badan bay dushay naga eegaysay oo ina ammaanaysay, laakiin adduunyada waxaynu leenahay qarankan iyo ummaddani tacab badan bay soo galeen, waa inay aqoonsi helaan, qaramada adduunka ay qayb ka mida noqdaan, xaq bay u leeyihin. Haddaan u soo noqdo degmada Daarasalaam, runtii waa degmo mustaqbal weyn leh, wakhtiga fog iyo ka dhowba. Waxay noqonaysaa baan isleeyahay markaan qiyaaso aagga warshadaha Somaliland, deegaan warshadaha ku habboon. Runtiina in laga sii shaqeeyey weeyaan. Maamulka degmada oon ku ammaanayo horumarka wakhtiga gaaban ay ka sameeyeen degmada, kana muuqata degmadu inay tahay degmo soo koraysa. Ha lagu fara adeego qarannimada Somaliland meelaynu joognaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa innagoo aqoonsi helay oo qaramada adduunka ka mid ah inaynu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.